Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan isku dul taagaynaa waxaa maanta sanad guuro ay ka soo wareegatay hal sano oo buuxda maalintii ay ummadda Soomaaliyeed weysay hogaamiyihii ay jeclaayeen, Xabiibulmalaayiin, ninkii la magac baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii uu garwadeenka ka ahaa muddada 5ta sano ahayd. Waa maalintii uu mar kale hoggaanka waddanka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, nin aysan ka filanayn wanaag, maadaama ay horay hoggaankiisa u soo arkeen, sidii ay filayeenna ay noqotay. Haddaba daawadayaal, sanad ka bacdii Soomaaliya oo aad mooddo dib inay u guratay ama gadaal reefs reefs ay u baxday haddii uu baabuurku horey u socday, waxaynu isdul taagaynaa qodobadii iyo waxyaabihii u qabsoomay oo aynu soo koobkoobayno madaxweyne Farmaajo ugu waaweynaa ee la xusi karo. Lama soo koobi karo runtii, hal muuqaalna laguma soo koobi karo, iyo waxa maanta uu madaxweynahan hadda jooga ee muddadiisii sanadkii koowaad ee markaasi jooga uu waddanka ka bi'iyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8dii Febraayo waxa uu qabsaday waddan musuq maasuq oo halakeeyey, waxa uu qabsaday waddan baabaasan dhan walba, kaabayaasha dhaqaalaha haddii ay tahay bixinta mushaaraadka, dowlad musuq maasuq u saaxiiba. Waxa uu la wareegay waddan akoonkiisa uu maran yahay oo aan $1 uusan ku jirin akoonka guud. Waxa uu la wareegay waddan madaxweynaha iyo qoyskiisu ay ku takrifaleen dowladnimada iyo awooddeeda, islamarkaana ay hanti badan ka dhexeen shacabka, guryo badan ay ka boobeen, dad badan oo qaraaba iyo dad badan oo la dhashay madaxweynaha ay ku mulkiyeen hanti maguurta oo dhulal iyo isugu jirta guryo, iyo sidoo kale hanti kale oo la musuqay oo lacago iyo waxyaabo iyo mashaariic laisku xiray oo loo xiray faamilka madaxweynaha. Ee waddan wuxuu la wareegay aan runtii hogaamiyihii xilligaasi qabtay uusan ka xishoon. Waxa uu la wareegay waddan madaxweynihii markaasi joogay laga dhibsaday oo ummadda u soo uray, oo magaalada Muqdisho oo ahayd goobta uu madaxweynuhu degan yahay ama madaxtooyadu ku taallo xataa dadku ay habaarayeen oo Ilaahu yaan dhaafiya ay lahaayeen. Waddan laga barakiciyey xero dadkii masaakiinta ahaa guryihii sida eelaboorka oo kale Aadan Cadde iyo dhulalkii ku yaalay, deetana aan dhulal loogu bedelin ee qasriyaal ay ka jeexdeen kooxdii Damujadiid. Waddan xisbi uu ragaadiyey, waddan ay Etoobiya faragelinba aan ku hayso oo Generaal Gabre nin la dhaho uu farta ku walaaqayo oo madaxweynaha wuxuu doono u yeerinayo, warqad indhaha kaga dhufanayo. Waddan Kenya ay faragelin ba'an iyo duqeymo aan caadi ahayn oo aan jawaab haysan ay u geysanayso. Waddan Imaaraadku intuu qabsaday dekedihii Boosaaso iyo Berbere iyo nooc walba ay ahaayeen uu la wareegay oo ay Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaa joogay ay u saxiixeen. Waddan dhan walba u baaba'ay oo miisaaniyadiisuna ay isku miisaaniyad yihiin maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland oo 300 iyo wax yar oo milyan ay tahay. Waddan caynkaasa oo mushaarkii iyo xildhibaanadii ay leeyihiin 9 bilood oo mushaaraada, waddan shacabkiisu ay ka niyad jabsan yihiin siday u noolaa doonaan, iyo waddan dadkiisi diyaasbarada ahay rabay waddanka inay kusoo noqdaan maal gashtaan ay kasii cararayaan, kuwii joogayna ay tahriib ka yihiin, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday uu wareejiyey. Waxa uu markaasi wareejiyey waddan dhismo ciidan oo la taaban kara aysan jirin, waddan dadkii maalgashan lahaa ama waddamadii caalamka oo garab istaagi lahaa ayagoo aan faragelinayn xataa ay waayeen dad la shaqeeya, waddan deymo badan lagu leeyahay loona diiday deyntii laga cafiyo process la'aan darteed, corruptionka iyo dhibaatada waddanka ka socda iyo hay-adihii caalamiga ahaa oo cid ay la shaqeeyaan waaye. Haddaba waddankii sidaa ahaa seebuu u bedelay, daawadayaal, inagoo aan soo koobi karin qodobada? Waddan baarlamaankiisu intaasoo jeer mooshin ay soo waxaynayaan si ay dhaqaale uga raadiyaan, waddan qabyaaladu ay heerkeedu sarreeyo, musuq uu heerkeedu sarreeyo, dhan walba u baaba'ay oo hoogay oo ba'ay ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8 Febraayo 2017 uu la wareegay. 5 sano kadib, daawadayaal, waxa uu wareejiyey waddan deyn cafinti ku dhow in gebi ahaanba deyntii laga cafiyo, waddan ciidamo culus loo dhisay. Deyn cafin marka lagu leeyahay, processkii deyn cafinta sababta uu ahaa ee hay-adaha caalamiga sida World Bank iyo IMF ta nagu aamineen, iyo processkii 5ta sano lasoo waday ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kobaca dhaqaalaha, ka hortagga musuqmaasuqa, daawadayaal, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, hor socodka heerkaas ayaa lagu soo gaaray. Dabcan in deynta la cafiyo maanta iyadoo dhowdhow baa loo dhiibay, waatana hadda caalamkii deyntiina cafiyaan inay gebi ahaanteedba inay laalaabtaan ay u dhowdahay oo ay la yaabeen xukuumaddan iyo musuqmaasuqeeda. Waddan madaxweynaha iyo awlaaddiisa aysan ku dhex wareeganayn ummadda oo waxooda aysan dhacayn, awlaaddiisa ay Maraykan joogaan oo xaaskiisu inkastoo ay joogtay deetana aysan dee waxba uga baahnayn. Waddan waxa uu madaxweyne Farmaajo wareejiyey ciidamadiisii 9-ka bilood mushaarka lahaa Aan wax hal bil oo mushaar uusan ka maqnayn, bil walba 25-ka mushaaraadkooda helaya. Waddan wuxuu wareejiyey ciidamo yar oo markii ciidanka la yidhi dhammaantood magaalada Muqdisho duleedkeeda isugu soo baxaan, 50,000 baa diiwaan gashanaa oo been ah oo lacagta lagu qaato, wadadaan ciidan ahayn oo dibadda jira qaarkood ciidan qaataan, lacag qaataan. Laakiin waddan musuq maasuq aan la yeelayn oo diiwaangelin ciidankii lagu sameeyey oo indhaha fara laga qaaday oo askarigii waxa weeyaan dhibaatooyo la daryeelayo oo mushaaraadkooda 25-ka bisha usoo dhacayso oo ninkii dhintay waxa weeyaan xuquuqdiisii sidii ugu sii soconaysa awlaadiisii ama hooyadii iyo faamilkiisii ayuu Xasan Sheekh la wareegay. Waddan wuxuu la wareegay miisaaniyaddii 300 iyo xoogaa inta laga soo qaaday 1 bilyan la gaarsiiyey miisaaniyadda ugu dambeysay la ansixiyey 2022. Waddan wuxuu la wareegay wasaaraddiisa maaliyadda dad aqoon-yahan ay hayaan oo dhammaan wasaaradaha ay dad aqoon-yahan oo karti u saaxiib ay hayaan, marka laga yimaado Rooble oo mar dambe yaa Allah ku yimid oo markii khilaafkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ka faa'iidaystay, isaguna reer musuq ahaa. Waddan la dhisay xarumihii muhiimka ahaa sida tiyaatarkii qaranka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan tiyaatarkii qaranka, stadiumkii qaranka, madxafkii qaranka, xaruntii hooyooyinka, yani dhammaan wixii laga gaari karay, taalooyinkii Dhagax Tuur, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Xaawo Taako, Axmed Guri. Waddan dhan walba ka kobcaya, dhan walba ka kobcaya, dadkiisu ay rajo wanaagsan qabaan, qurbajoogtiisa ay soo laabanayso, ay dalkii gudihiisa dhisanayaan, ay maalgashi ku samaynayaan. Daarusalaam iyo marka dhismato ogtiin ay maalgashi waddanka ku samaynayaan, ee waddankoodii dadkii qurbajoogtaha carruurta ay soo qaadanayaan. Waddan qabyaaladda ee hoos noqotay oo madaxweyne markuu wafdiga uu raacayo laga soo helayo shan nin oo waxa weeyaan Dir iyo Daarood, Jareer, Raaxaweyn, Hawiye, Daarood, Dir, Hawiye, Jareer, Raaxaweyn, Madhibaan, reer walba laga helayo, madaxtooyadiisu ay ka shaqeynayaan ummad walba, ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha iyo aysan isku saami ahayn oo ay kala qaybsan yihiin, wasaaradaha si sinaan iyo cadaalad ku jirto loo qaybiyey. Waddanka hala iska araga, waddan aan baddiisa la jariifayn, khayraadkiisa aan la bixinin, aan la boobayn, waddan Imaaraadkii gacmaha laga xirxiray, waddan Kenya la iska dhiciyey oo dagaalo lala galay ayadii jabhaday soo hubaysay, Cabdirashiid Janan raggu hogaaminayay laga adkaaday, xuduudda laga soo xirtay, xuduud beenaadka. Waddan qaadkii laga joojiyey oo Kenya waxa weeyaan waa idin dilaynaa, canshuurtana waa idinka qaadananaa, lacag aan idinka daldalnaa idinku dilaynaa, socomaysa lagu yidhi oo qaadkii laga joojiyey. Hadda madaxweynihii baa qaad walaayo 4.5 u kor saaran tahay kiilooga qaadka, waagaasna qaadkii oo dhan baa laga mamnuuca. Waddan caynkaasa oo dhan walba u kobcaya, waddan madaxweynaha la jecel yahay, fiiriya farqiga u dhexeeyey, intaasaa kugu filan. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh hal sana asoo jooga ummaddii oo dhan naceen, wallahi kuwa tolka ugu xigaa neceb maanta oo faamilka qaraabada lahaa. Madaxweyne Farmaajona Soomaaliya oo dhan baa jeclayd, iyadoo ay jeceshahay buu meeshan baneeyey oo Ilaahu soo celi leeyahay, oo ummaddii waxa weeyaan kuwa tashanayso oo yar iyo weyn, waa yeel iyo waxa weeyaan qof xanuunsanaya iyo mid caafimaad qaba, qof yar iyo qof weyn, dhammaantood iyagoo kuwada xisaabtamaya ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baxay. Hal mar baa shisheeyihii nagu soo furmay, waa ujeedaan maanta waddan faragelinta Etoobiya iska dhaaf, gabro meelaha uruuriyay, gabro markuu saa u yimid buu eriyeyba. Itoobiyana inay waddanka ixtiraamto madax banaanadiisa lagu amray. Waddankaa la iska araga oo saaxiibo loo sameeyey wax u taraya sida Eritrea oo kale oo ciidamo 5,000 oo kuu dhisaya. Bal fiiri waddan horumaraya. Waxaa ka mid ahaa qisooyinka madaxweyne Farmaajo markuu hayay talada waddanka dhacay. Marbaa waxaa dhacday waddamada islaamka ballamay, Turkiga iyo Indonesia iyo Malaysia iyo Bakistan iyo waxaa ballamay iyo Soomaaliya. Indonesia dhaqaale la kordhigay oo la yidhi caris dhaqaajiya. Waa tii Erdogan uu ka yidhi shirkii muxuu ahaa Soomaaliya oo waxay cunta aan haysanna maanta halkaasii joogtaa, iyo Qatar muxuu ahaa Soomaaliya oo dhaqaale ahaan maanta hooseyso soo kobcaysana halkaa miiskii bay fadhisaa. Mid ka mid a waddamada soo kobcay dhaqaale ahaan fiicanna maanta waxa weeyaan waa loo goodiyey. Macnaha madaxweynaheenu heerkaasuu gaarsiiyey. Muxuu yidhi? Dharag dullinimo leh waxaanu ka dooranay gaajo gobnimo leh. Halhaysadiisii maamul goboleedyadii waxa weeyaan qaarna si dhinkay qabsadeen oo dee madaxweynihii la shaqeynayeen iyo dowladda oo niman waddankooda joogay ahaayeen, kuwana shisheeye kalkaal bay ahaayeenoo waxa weeyaan hankool faraara lagu hayay. Waddan kala go'iisa waxa weeyaan la ilaalinayo oo maamulka Somaliland la yidhi wixii maaragtay caalamku ay ka rabtay hana soo mara annaga oo si dowlad madax bannaan loolama dhaqman karo dalkan lama kala goynayo. Waddankaasuu madaxweyne Farmaajo hogaamiyaha ka ahaa. Waddan madaxweynaha gabadhiisii iyo carruurtiisii walaalihiisii waxa aan boob iyo musuq iyo dhibaato lagu arkayn. Ma aha waxaan soo koobi karno.
Maanta maxaanu ku sugannahay markaa? Waxaynu ku sugannahay musuqmaasuqa heerkii ugu sarreeyuu taagan yahay. Kabkii miisaaniyadda dowladda u baahnayd waa batay oo caalamka ka rabtay. Intaasoo milyan baa la isticmaalayaa, 12 milyan baa meel laga lunsadaa leeyahay. Hanti dhowrka qaranka waxa weeyaa musuq baa lagu keenay, waa nin aan aqoon u lahayn shaqadaas oo caalamka naga soo bedelay ku hayaan. Deyn cafinti AMISOM hadda in la saaraa la rabay. Ciidan Soomaaliya ciidan culus baa u dhismeeyey. AMISOM hadda muddo korsiimo hor luu sameynaya. Ciidamadii Turkigu dhisayay waa la joojiyey. Xoogaa caloosho shaqaystayaal oo Imaaraada, waddanka amnigiisa Imaaraad baa lagu wareejiyey oo ilaa Xasan Sheekh dhowr jabin ku hayay dhibaato. Waddankaasaynu maanta ku sugannahay daawadayaal. Waxaan ilaaway fikirkaaga dhanka hoose kaga dar insha Allah. Muuqaalkan sii faafi una ducee ummadda Soomaaliya inuu Ilaahay hogaamiyahooda u soo celiyo marka.